Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay filimka dib u curashada qarannimada Soomaaliya ee sanadkii 2000 ee Carta wadanka Jabuuti ayaa lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Jabuuti, wafuud kala duwan oo ka qayb galaysa, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Goobta ayaa lagu daawaday muuqaal muujinaya sida hagar la-aanta ah ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu garab istaagay qarannimada Soomaaliya, taasi oo wada cadeynaysay dadkii markaasi madasha ka hadlay ay wada cadeeyeen in Soomaaliya maanta heerka ay joogto uu sabab u ah madaxweynaha Jabuuti. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka sheekeeyay dib u curashada Soomaaliya.
Sidii madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti muddadii shirkaasi socday kulligood ay uga shaqaynayeen in Soomaalidu heshiiso oo ay guulaysato. Waxaan salaamayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hawada ka salaamayaa, oo ah halyey Soomaaliyeed, halyey dadka afka Soomaaliga ku hadla ah. Sidoo kalena waxaan salaamayaa, hawada ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halgan uu ku xaqiijinayo taariikhda dib u dhiskaa dowladda Soomaaliyeed maanta duur ugu jiro tuute u wata ayaan salaamaya. Walaalayaal, wakhtigu inuu yar yahay waa ogahay. Laba erey baan waxaan ka dhahayaa aniga dareenkaygu siduu ahaa 2000 markii dowladdaa la soo dhisay iyo 23 sano oo aan hadda weli xildhibaan ahay sida uu dareenkaygu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay abaal aanan guraynin u hayaan shacbiga iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti.
Inaan ugu hiilino weli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalkayna dib u xurayntiisa, inaan ugu hiilinno madaxweyneyna Xasan Sheekh ee jira aagga hore jira asaguna inaan ugu hiilinno dib u dhiska ama dib u xuraynta dalka. Ayagana waxaan uga mahad celinaynaa dib u yegleeliddii dowladnimadii Soomaaliya. Walaalayna Jabuuti ha jiraano, ha joogaano. Jabuuti ha jirta, ha joogto.
Ka hadlo dhowr qodob, maadaama shirkii Carte siduu ku yimid iyo duruufihii ku xeernaa iyo sababihii uu ku guulaystay ay si fiican inoogu fasireen dadkii taariikhdaas sameeyey oo caawa inala fadhiya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo kuwo geeriyooday, Allah u naxariisto, oo maanta inaga hooseeya ama caawa inaga hooseeya intaba. Marka waqti badan iskaga soo dhawi maayo shirkaas, waa laga yidhi intaas in ka badan oo laga dhihi lahaana ma garanayo, laakiin waxaan rabaa un inaan idhaahdo maxaan ka qaadanaynaa shirkaas. Waxaan ka qaadanaynaa marka koowaad madaxweyneheenna, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waa nin visionary ah runtii, aragti dheer, aad iyo aad u aragti dheer. Xilligaas ayaa wuxuu gartay, iyadoo culayska aad aragteen oo la sheega soo sheekeeyey oo dadkii gacanta ku hayay siyaasadda Jabuuti, wasiirkeedii arrimaha dibadda uu hadda ka sheekeynayay.
Ugu dambeyntiina guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa yiri niyad sami reer Jabuuti waxay dhalisay inaynu noqono dowlad qurux badan oo xoog leh.
Mudanayaal marwooyin, caawa runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xaflada ballaaran dadka noo soo abaabulay, ku soo shaqeeyey, taariikhdan lama iloowaanka isku soo dubriday. Runtii waa u mahadcelinayaa. Walaalayaal, sida la sheegay, arrinta walaalaheena Jabuuti oo hoggaanka u yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, xaqiiqdii taariikh lama iloowaan ah, weligeed qarsoomaynin, caalamkana ogyahay, markhaati ka yahay, ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha Jabuuti aan weligood iloobayn iyay tahay. Waana maaragtay arrin geesanimo iyo reganimo yacni dhiir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.